War-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa lagu yidhi sidan: Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya waxaa walaac xoog leh ka muujinaya tallaabooyinka dhabarjabka ku ah mustaqbalka iyo horumarka dadka iyo dalka Soomaaliya oo ay qaadeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa wakhtigeeda uu gabaabsiga yahay. Goluhu waxa uu arkaa boob hanti qaran inay tahay, iyadoo lagu guda jiro marxaladda doorashada iyo kala guurka ee Soomaaliya, inay wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya ku dhiirato bixinta rusqadda baadhista batroolka Soomaaliya. Tallaabadani waxa ay liddi ku tahay nidaamka dowlad wanaagga iyo mas'uuliyadda ee qarannimada Soomaaliya. Waxaa kaloo ay dhaawacaysaa dadaalka iyo heshiiska geedi socodka deyn cafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirtay hay'adaha lacagaha adduunka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay hore u ballan qaaday, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani, inaanay bixin wax rusqada ka hor intaan la diyaarin islamarkaana aan la iswaafajin dhammaan shuruucda iyo xeerarka lagama maarmaanka u ah bixinta rusqadaha iyo baadhista batroolka dalka Soomaaliya.